Gabadhan waxa ay ka cabanaysaa qayb ka mid ah jirkeeda, gaar ahaan keliyaha, kuwaasoo looga soo sheegay inay u fadhiyaan dhagxaan kadib markii ay gaartay qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho una xaqiijiyeen in keliyaha ay dhagaxyo kaga fadhiyaan. Dabadeetana waxa ay soo aaday xarunta Shifada Daarul Tooba ee isgoyska Baarwax magaalada Muqdisho ku leeyahay Sheekh Rusheeyare, halkaasoo uu ku quraamiyey sheekha walaalkiisa Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye. Kadib qur-aankii la saaray, maxaa lagala kulmay?
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Sidan ayay isku beddelaan bukaanada marka la quraamiyo haddii ay qabaan xanuunada ruuxiga, waana sababta gabadhan keentay in la ogaado amaba laga ogaado dhagxaanta keliyaha fadhiisanayeen inuu ahaa jin loo soo dhiibay sixir, sixirkaasoo uu ka yimid nin iyadu jeclaaday balse ay diiday una raacisay in aysan isguursan karin sababo ay ku sifaysay jinsi ahaan amaba hayb ahaan oo ay ku tilmaantay in ay laba qowmiyad kala yihiin, taasoo carro ku dhalisay ninka jaahilka ah, isaguna ku dhaqaaqay fal uusan eebbaweyne raalli ka ahayn, sidaasina sixirkanna ugu naafeeyey gabadhan Soomaaliyeed ee Alle ka badbaadiyey maanta markii uu Sheekh Jinni Ceejiye quraamiyey.
Yaa sixir? Yaa nin maxaa u sixirta waryaa? Yaa waa rabtay, way ku diiday. Waryaa waa rabay, way diiday. Maxaa u sheegan weyse? Ya waa kale, maxaa u raadsan weyse? Ya maxay ku dhahday? Dareeraa tahay ku tiri. Hay, ma maqlaysaa waryaa? Maxaa mid kale u raadsan weyse? Xer dhaqso. Maxaa mid kale u raadsan weyse? Sixirkaaga muxuu ku samaysan waay? Ya taxliil meeqa sana ku sixiranta? 5 bilood bay kuu sixiranta. 5 bilood bay kuu sixiranta. Yaa kale ku jira? Ya taxliisha ma siisay mise way cabtay? Xagee ku siisay? Shaqada. Yaa shaqada ku siisay. Muxuu dhibaato u geystay sixirkaa? Ii sheeg. Kilyaha kow, lug labo. Kilyaha maxaa uga dhacay kilyaha? Maxaad ku samaysay? Yaa dhagaxa ku jiraa liyi. Yaa soo dhahay? Ya dhakhtar. Dhakhtar bay u tagtay. Kadibna muxuu yidhi? Kilyaha dhagaxa ku jira. Imis kili baa lagu soo sheegay dhagxaanta? Hal kili. Meeqa dhagaxa ku jirta hal kili lagu yidhi? Yaa laba dhagaxa ku jirta lagu yidhi hal kili. Haye, maxaa kaloo lagu soo sheegay? Aryaa, may maqlaysaa? Kiliyada ma dhagxaan baa ku jira? Yaa hadal yaa, kiliyada dhagxaan miyaa ku jira? Yaa wax iska dhigay dhagxaanta? Ya dhagxaanta wax iska dhigay yaa wey? Ma maqlaysaa? Labo, ma nabadgelinaysaan? Haa mamay. Maanta laga bilaabo maxaa laga soo sheegaya kilideeda? Ya kilideeda dhagax ma lagu soo sheegayaa? Haddii lagu soo sheego, ya haddii lagu soo sheego, hadla waryaa, haddii lagu soo sheego ka warrama? Ya wallaahi bilaahi tallah, kow baa idinkaga siinaya. May maqlaysaa? Maxaa idin dhaha? Ya xagee kala xanuujiseen? Lugaha. Maxaa ku samayseen lugta? Waa xanuujiseen. Xagee kala xanuujiseen? Imaada farta, imaada farta, imaada farta. Yaa ku haray? Yaa.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii, anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.